Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, marwooyin, martideennan sharafta leh, dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale, caawa waxaa halkan aan ku martigelinaynaa, haddii aynu nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed qaybtii ku noolayd waddanka Imaaraadka Carabta gebi ahaantii oonan kala harin, dhammaanteen inaan soo dhoweynayno wafdiga Soomaaliya nooga yimid ee isla markaa uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu soo dhowaynaynaa sidoo kale marwada madaxweynaha, Sahra Cumar Xasan, wafuuddeenna sharafta leh oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Fawziya Yuusuf Xaaji, wasiirka maaliyadda, Mudane Maxamed Xasan Sulaymaan, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Nuur Gacal, Xildhibaanada sharafta leh ee meesha nala fadhiya, dhalinta, odayaasha, akhyaarta, dhammaantiin waa idin soo wasiira dowlaha madaxtooyada Mudane Faarax Sheekh kamaan tegin Cabdulqaadir iga raalli ahaada. Waxaa caawa martidan sharafta leh halkan ku soo dhoweynaya, sida aada la socotaan, jahliyadda uu horseeda u yahay safiirkeenna Sheekhay Cabdiqaadir Sheekhay iyo qunsulkeenna Cumar Cabdicasiis. Walaalayaal, waxaynu dhex galaynaa brograamkeennii, maadaama in muddo ah aynu soo fadhinay, wafdiguna meel fog uu nooga yimid, idinkoo naga raalliya. Waxaanu ku biloobi doonnaa aayado qur'aana uu noo akhriyo Sheekh Maxamuud Xaaji Iimaan. Falyatafadal Sheekh Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Sheekh Maxamuud. Markanna waxaynu ku xijinaynaa salaan sharafta calanka Imaaraadka, inagoo idinkoo naga raaliya inaad u istaagtaan labada calanba annagoo sharfayno. Aad baa u mahadsantihiin fanaaniin. Haddana waxaa noogu xiga calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, mixnada iyo dhibkana Allah ka qaado, iyo dhammaan inta muslina ee dhibaato adduunyadan ay ku haysato. Waxaan rabaa markan annagoo u kuurgalayna hawsheennii soo dhoweynta inaan markan siiyo Mudane Abshir Xuseen Cusmaan oo ku hadla magaca jahliyadda Imaaraadka Carabta. Mudane Abshir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan rabaa inaan salaan uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga la socda ee sharafta badan. Mudane madaxweyne, waa ku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi saafi kuu ah ayaan kugu soo dhaweynaa adiga iyo wafdigaadaba. Jaaliyadda ku nool waddanka Imaaraadka runtii aaday u badan yihiin. In yaroo ka mid caawa halkan timid ma wada imaan karaan, meeshuna inay saqaadana laga yaabaa ama waqtigoo yaray daraaddeed, laakiin meel kastoo joogaan oo Imaaraad ka mid ah aad ayay kuu soo dhaweynayaan adiga iyo wafdigaadaba. Mudane madaxweyne, runtii jaaliyaddu waa jaaliyad ballaaran, waddankan muddo badan joogtay. Waddankan Imaaraadka runtii khayr badan Allaha siiyo, magaciisana kor Allah u qaado. Waa waddan aad noo soo dhaweeyey, ayadoo Soomaaliya aad og tahay inay wax badan dowlad ka jiro 22 sano ayaan ku noolayn iyo weliba ka sii horreysay. Waa runtii soo dhaweyn wanaagsan iyo qalbi furan aan ku haysanay. Waxaan markaan dareemaynaa maadaama dowladdii ay dowlad rasmiya tahay, ku meel gaar ahayn, wax badan naga dhimanay inay dowladda noo dhammaystirto ayaan aad maaragtay aan u rajaynaynaa, dowladdaada ka rajaynaynaa, ayadoo dowladda runtii ay tahay dowlad waxyaaba badan hor yaalliin. Annaga iyo dadka kale oo Soomaaliya jira qolo walba baahi gaara haysato oo si ay u baahan yihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Imaaraadka degan waa jaaliyad runtii ganacsato iyo shaqaale iyo wax badan isugu jirta. Qolo kasta duruuf ayaa jira. Matalan ba Soomaaliya jaaliyadda halkan joogto oo waddankan wax badan ku nooleed, aadna loogu soo dhaweeyey, si fiicanna looga jecel yahay, sumcad iyo magacna kule, ganacsina kule. Waxyaabaha naga dhiman waxaa ka mid a, waxyaaba badan oo ka mid tahay in maaragtay qof baasaboorkeeni weli uusan meesha wixii hore u jooga maan wax kale aan maarata sharci laga sii karin oo cusub, ayadoo waddanka ay ku nool yihiin jaaliyado badan oo kala duwan. Marka insha Allah waxyaabahaasi waxaa kolle waxa baahida jirta maahan mid aan halkan ku sheegi karno muddo yar ama waqti yar, la way tiro badan tahay. Insha Allah waxaan rabnaa arrintaas inaad si gaara aad maaragtay madaxweyne aad u xil saarto gooniya oo la fiiriyo waxaan naga dhiman iyo ama qoraal ha noqoto ama dhegeysi kale ha noqoto, aad u dhegeysato insha Allahu tacala, wixii la qaban karana la qabto. Anoo og oo rajaynaya dowladda in waxyaaba badan oo ay hor yaalliin oo tiro badan oo runtii aan sahlanayn, laakiin dee qolo wal meeshaa tagto duruufteeda ka hadlaan saan rajaynayo. Annaga kule duruufaheen way tiro badan yihiin. Marka madaxuna ku soo dhaweynaynaa, aad ayaan imaashada u faraxsannahay adigii wafdigaadaba inaadna soo booqatay. Mar kale aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan runtii xoogaa deg deg ayaa taa, laakiin waxaan jeclayn adigoo waqti haysta wanaagsan oo intaan ka badan oo maarata jaaliyadda waa kala duwan, waa groups, waxaa waaye waa in maarata qolo walbaba ay maarata hadalkeeda iyo fikirkeeda dhiibato aad ayay u fiicneed, laakiin waqtigoo yar daraaddeed waxa kolley waxyaa iska soo kookoobaynaa. Marka mudane madaxweyne waftigaada soo dhawow, aad ayaan maarata insha Allahu aaneen aad ayaan ugu faraxsannahay waddankan aan joogno Imaaraadka. Runtii magaciisa kor Allah ka dhigo, khayr badan Allah siiyo, wax badanoo noo qabtay waana soo dhaweeyey. Ayadoo waddan aan waddankeeni dowladda ka jirna ayaan intaas maarata aan ku noolayn, si wax badan ayaa noo qabtay oo aysan noo maarata meelo badan aan laga helin. Laakiin waxaan rabnaa hadda kadib, maadaama aad dowlad noqoteen, sida waddamada aan dowlad noqonnay, sida waddamada deriska ah oo kale, ama Jabuuti ama Kenya ama Etoobiya sida ay ka yihiin oo kale halkan ka noqonno, oo maarata hadday baasaboorkooda tahay, hadday shaqo noqoto, waxaa laga yaabaa wax badan inay maarata ay arrimahaasna hortaagan yihiin. Laakiin waxaan rajeynaa wixii dhama dowladda inoo qaban doonto insha Allahu tacaala. Waddankan mudane madaxweyne, waddankan waa meesha ganacsigeenu uu aad ugu xiran yahay, si aad la socoto. Waa meesha keliya Imaaraadka Carabta oo doome iyo maraakiib inta laga raro ay Soomaaliya aadaan. Meelaha kale inay iska jirna rajeyna, hadday ka jirna wax weyn maahan. Marka waa runtii waa xarun aad iyo aad muhiim u ah. Marka mudane madaxweyne, waa kusoo dhawaanadii waftigaadaba, gacmo furan iyo qalbi furan kugu soo dhaweynana, aad iyo aad ayaanu kugu mahadinaa. Wasalaamu calaykum.
Abshir aad buu u mahadsan yahay iyo soo dhoweyntiisa. Haddana waxaynu ku noqonaynaa qaybtii fanaaniinta, annagoo Saalim ka dambanayna heestii muwadani ah oo qiirana gelin doonto si aynu u xusuusno waddankeena. Heestu waa Alla Maanta Ayaanka Iyo ciidda wanaagsan Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaal.
Aad baa u mahadsan tihiin fanaaniinteenna sharafta leh, xamaasadda wadaninimo ee naga muuqata. Waa mahadsan tihiin. Xamaasaddaas wadaninimo aan halkan ku muujinay, insha Allah inay noqoto wax tacab macnana ka soo saara waddankeena mustaqbal dhow. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa, walaalayaal, qunsulka Imaaraadka Carabta ee Dubay, Mudane Cumar Cabdilcasiis Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan ku soo dhoweynaynaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu doonaynaa maanta ama caawaba inaan madaxweynaha iyo annaga aysan noqon inaan naloo kala turjumo oo aan warbaahinta ka helno wararkiisa, ee waxa uu qabo uu halkan caawa nooga sheego iyo siday siyaasaddiisu tahayba. Haddee waxaanu leeyahay hadal badan waxba keeni mayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal iyo nirig istus iskagana tag. Dee idinka iyo dowladdiinni waatan. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wasiiradda arrimaha dibadda, isla markaasna ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Marwo Fawziya Yuusuf Sheekh Aadan. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda jaaliyadda, rag iyo haweenba, safiirka iyo qunsulka, dhalinyaro, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu khudbad ma soo kicin caawa, madaxweynaha leh hadalka, isagaa inala hadli doona, laakiin waxaan ku soo dhaweynayaa halkan. Waxaanu marka hore idinka mahadnaqaynaa sidaa quruxda badan ee diiran ee kalgacal kale ee noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka labaad, annaga oo dhan waxaanu mahad badan mar kale idinka celinaynaa jaaliyadda iyo ganacsadayaasha, sidii aad dalkaa maanta 20-ka sannadood iyo wax ka badanba burbursanaa aa u hayseen ee wax uga qabateen ee ugu soo dadaalayseen ee aanu ugu dhicin dhulka, sidii inkastuu dhulka ku dhacay sidii la doonaya aanu u baabi'in. Aad baa u mahadsantahay. Maanta baahida waddanka taallaa way badan tahay, madaxweynaha idinkala hadli doona, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa guulaha la gaadhay oo fara badan oo gudo iyo dabadba laga gaadhay. Waa la socotaan in ma garanaysaa dhibaatooyinkii dadkii dalka kusoo duulay ay geysteen ay maanta la wiiqay oy meel fog joogaan, in yari ka hadhay, in yari. Waa la socotaan in dowlad tayale oo aada u sarreysa oo wax badan qabatay ilaa hadda dhinac walba ay maaragtay maanta joogto. Waa la socotaan guulaha arrimaha dibadda, dibaddana aynu ka gaadhnay. Waxaa maanta loo baahan yahay jaaliyad timaada oo wax ka qabata. Madaxweynaha idiin faahfaahin doonaa, isagaan kusoo dhaweynayaa. Marka ahlan wasahlan madaxweyne, kusoo dhawow.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo maxaanku idhahda qadarinta qiimaha badan ee aada noo muujiseen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waana waxaan idinka filaynay, waana ku mahadsantihiin. Intaa kadib, Dubai iyo Soomaaliya ama Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya wax badan iskuma seegana, oo amuuraha dalkii ka dhacay waad ka wada warqabtaan.
Maalin walba haddii aadan si siyaasad ogaal ahaan aadan u wicinninana, si ganacsi ahaan ah, ogaal ganacsi ogaal ahaan ayaad u wacdaan dalkiio waad ka warqabtaan. Marka la yidhahdo qiimaha maanta muxuu ahay bariiska halkaas uu maraya, waxaana way dhaceen, waa laidinkugu daraa hadba. Marka dad aad iyo aad xog ogaala inaad u tihiin aan ognahay. Walaalayaal, sidaad og tihiin dalka sanadkii 2012 wuxuu soo maray marxalad taariikhi ah. Arrintii road mapka oo aad garanayseen oo in badanoo annaga naga mid yihiin runtii aan u arkaynay arrin aan sidaas si ka fiican loo dhigi kara ay jirtay, laakiin haddana wax walba waxaa kasii dhib badnayd duruufihii markaa dalku ku sugnaa in lagu sii sugnaado ayaa ka dhib badnayd. Marka waa la qaatay road mapkii, waa laga wada shaqeeyey. Waxa uu muhiimadiisa ugu weynna ay ahayd oo lagu qaatay road mapka runtii in amuurihii Soomaaliya iyo taladii Soomaaliya, Soomaaliya gudaheeda ha ka dhacdo ayaa ugu weyneyd waxa muxuu ahay ugu fiicnaa oo runtii lagu qaatay road mapka. Iyo fikirka cusub ee Soomaalida cusub maanta ay qaadatay oo ahay kalaaskan inuu buuxo iyo inuu eber yahay waxbaa u dhexeeya, inaan wax walboo fiican aan haysanno iyo inaan waxba aanan haysano, wax la'aan aan ahayno, meel u dhexaysaa jirta oo aan ka tallaabo qaadi karno oo ah bilow, inaan wax bilow ah haysanno, kabacdina waxaas bilowga unbaa dhammaystirma. Marka waad ogtihiin intaas markii dadka Soomaaliya iswarsadeen xaaladdu dalka ku sugnaayna inaan lagu sii sugnaan karin, iyo in wax aada loo soo dhoweeyo oo la qaatay ay tahay in taladii dalka markii ugu horreysay la yiri Soomaaliya gudaheeda ka dhacdo oo caasimadda ha la isugu yimaado, ha lagu shiro, lagu sameeyo. Wixii ka horreeyey oo dhan oo ahayday inaan muddo 12 sano ah kumeelgaar kusoo jirnay, oo ahayday tiro intaasoo jeer mar walba markaan hinqannaba inaan haddana meeshii isgoyskii aan ka soo dhaqaaqnay dhowr sano ka hor inaan ku noqonaynay, haddana waxaa la yidhi markaani muxuu ahay waa kama dambayse aan toosino. Sidaas ayaa dalka gudihiisa waxaa uga dhacay shirkii aada ogeydeen, wixii aan rabnayna oo lagu talagalayna way ka soo baxeen. Wax walba waataan hore idinku sheegay, wax ugu fiican ma aynaan heli karin wakhtigaas, haddana weli ma heli karno, laakiin waxaan rabnaa wixii ugu fiicnaayo aan rabnay xaggooda inaan usii dhaqaaqayno, usii soconno un inaan xaqiijino. Haddii aan salka ku ribanaba waa gaaraynaa, laakiin haddii aan dhinacii taladu naga jirta maan dhinac kale aan u jeesanahay, orod kastoon ku orodnaahay waxba ma tarayo. Marka dalkii markii ugu horreysay taariikhda intii burburku dhacay ayaa baarlamaan gudaha lagu sameeyey, madaxweynihii gudaha lagu doortay, xukuumaddii maxaan ku ra'iisul wasaaruhu ugu weyn yahay gudaha lagu soo dhisay, oo aan muxuu ahay noqonay dal dad taladood dad ku tashan kara dalkooda gudihiisa. Waad garanaysaan bannaanka marka xukuumad lagu soo dhiso in dalka dib loogu soo celiyaaba khilaafka ugu horreeya meeshuu ka bilaaban jiray meeshaasay ahayd. Alxamdulilah, taasi midaan ka gudubnay ahayd. Soomaaliya maanta dowladay leedahay aan ku meel gaar ahayn, dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahay aada u muujiyeen sida ay u taageersan yihiin, caalamkuna uu muujiyey sida uu u garab taagan yahay. Dabcan 22 sano kadib duruufaha dalkeenna ka jiraahay aada iyo aad ayay u adag yihiin. Mashaakilaadka ummaddeenna haystana haddii liiskooda hala qoro la yidhaahdo meel uu ku dhammaado lama garanayaan isleenahay. Laakiin sidaas ay tahay haddana ummadaa Ilaahay naga dhigay, nololaanaan rabnaa inaan noolaanno oo wixii aan weynay oo aan la-ayn 22 sano aan helnaan doonaynaa. Marka waa inay jirtaa si uun aan u dhaqannaa uun mashaakilaadkeena inta fiirino, war ma wada xalli karneen, kuwee aan ka bilownaayoon horu marinaa. Mushkiladahan haysta marka laba noocay isugu jiraan. Kuwo waa mushkilado haddii aad xalliso ayagu uun kaa xallismay, mushkiladaa taagan xalaad u heshay iyadaa kaa xallisantay. Kuwana waa mushkilad haddii aad xalliso dhowr mushkiladoodoo kaleo isku sii xigxigtay ay kaa xallismayaan. Marka waxaan intaan tashanaa dhan caqliga la isu geeyo kuween door bidnaa. Waad maqasheen dukumentiga la yidhaahdo muxuu ahay aasaaska bilowga cusub ee Soomaaliya oo ka kooban lixda tiir ee aan soo bandhignay, waxay ku salaysnayday xigmaddaas. Yacnii waa maxay tiirarka haddii aan taagnaahi oo aqalkeennu taagmayo? Kuwaas ayaan markaasaan haddana lix tiir waayaan dhahnay.
Lixdii baa haddana nala culays badnaatay. Markaasaan ana war lixdan hal mar ma wada qaadi karna mana wada taagi karnee, sidee yeelnaa? Waan sii kala saarnay. Afar qaybood oo tiirarka ka mida ayaan gooni u soo saarnay oo aan dhahnay afartan qaybood haddii aan ku guulaysanno oo aan horumar ka samayno, Soomaaliya macno leh oo meesha ay u jeedana la garanayo, xaaladdeedu meesha ay ku sugan tahayna la garanayo, waxa u dhiman iyo waxa ay qabsatayna la kala saari karo ayaan maxaanku idhahda ayaan helaynaa. Taasaa keentay marka inaan dhahno kow, amnigu waa waxa ugu horeeyo oo muhiimadda koowaad leh. Sheekadii maxaa legendi caamka ahayd ee Soomaalida ahayd, falaartii isha ku dhacday iyo tii salka ku dhacday ee ninkii uu yidhi wartan isha iskaga kaytaal hadday doonto salka iga goobal aan fariiste. Amnigu waa middaa salka nooga taagneed. Wax soconayo iyo wax qabsoomayo ma jiraan haddii aan amni la helin. Dunta daabaca ee gutinta markii la furo la jiido furfurmayso, ee daabaca dhan oo la tolay o dhan oo furfurmayaahay, haddii aan ka soo qaadno daabici inuu yahay muxuu ahay mushkiladaheenii, dunta furfuraysa daabacaas waa amniga. Haddii aan amniga helno oo aan jiidno, mushkiladaheenoo dhan way furfurmayaan. Marka amniga ayaan dhahnay muhiimaddeenna koowaad, muhiimaddeenna labaad iyo teenna saddexaadba waa amniga. Aan isugu tagno amniga, barbarkay ka baxdaan waa bakayla qaleen. Tallaabadii ugu horreysay oo aan istijaabina aan dhahnay waxay ahayday magaalada Muqdisho isbaarooyinka aan ka qaadno. Waa lasoo tiro koobay, dadaa loo diray, waa lasoo tiro koobay. 60 isbaaro ayaa magaalada Muqdisho ex control muxuu ahay kilometer 7 iyo ex control ama muxuu ahay marka la yidhaahdo Balcad dhinaceeda waddada halka looga baxo inta u dhexaysa magaalada Muqdisho dhexdeeda waxaa tilay 60 isbaaro oo jidkaas taallo oo ciday u shaqeeyaan aan la garanayn, oo wiilashaasi uun muxuu ahay qayilaadooda maanta iyo wax lamida uun ka qaato, dadka lagu dilo, baabuurka istaag haddii loo istaagi waayo xabada inta lagu furo ay dhowr qofood oo basajeer isaga dhimanayso, baabuurka rarana dekadda ka soo baxay 10 meelood inta lagu sii joojiyo mid walba lacag laga qaado, oo dadku aanay runtii dareemin, laakiin macnaheedu ay tahay islaanta rubaca sokorta asaakay dukaanka ka doonatay ayaa lacagtaas laga qaado. Culayska waxa uu fuulaya waa hooyadaas, culayska wuxuu fuulaya waa hooyadaas maxaanku idhahdaa rubaca sokorta ee sida ay kusoo heshay beesihiisa Ilaahay ogyahay laga qaadayo. Marka noloshii waa cidhidhi, maxaanku idhaha amniga waa cidhidhi, maxaanku idhahdaa laguma dhaqna, sharaftii iyo heybaddii waa ku maqan tahay. Isbaarooyinku marka macno badanay ku fadhiyeen. Dadkii magaalada Muqdisho aan isugu yeeray waxaan dhahnay isbaarooyinkan in la qaadaan rabnaa, ha la qaado. Waa la qaaday. In la qaado yacni waa arrin la garan karo oo micno leh. Waxaa micnaha zaa'idkaa usii yeelay waxay ahayd 60kaas isbaaro qaadistoodii hal qofna laguma dhaawicin, hal qofna kuma dhimanin. Taas marka maxaa laga qaadanaya? Xikmadda ku jirta waxay tahay awoodda dadweynaha. Dadweynuhu marka ay rabaan wax in la sameeyo ama wax in la joojiyo, awooddoodu halka ay la eg tahay ay tilmaam u tahay. Xaafadihii iyo odayaashii iyo akhyaartii awalba muxuu ahaay wiilkan isbaarada jooga markuu xalleeyo ka xaajoo jirtaa inta u tageena dheen aye waa dhammaatay, marka nakeen guryaha aan aadna. Saasay xaqiiqa saasay u dhacday. Alxamdulilah, dowladda waxaa taxaddi ku noqotay ama challenge cusub marka sidii loo ilaalin lahaa inaanay soo noqonin. Meelahay kusoo noqoto, xaggay kusoo noqotay hala aado, xagga laga celiyo, xagga hala kala eriyo, xagga hala ilaaliyo. Way jirtaa, ilaa weli way socotaa, leanna wixii kabi lahaay wiilashaasi inaanay mar kala damcin in ay maxaanku idhahdaay isbaaro dhigtaan ayaa weli naga maqan. Sidaas ayaa markaa muxuu ahay tijaabadii ugu horreysay aan galno ku guulaysanay. Taas waxayna siisay inta ka dambaysana haddii aan galno inaan ku guulaysan karno Ilaahay idankiisa. Waxaa meesha noo jooga marka ciidan dowladdu ay leedahay, la yidhaahdo ciidanka dowladda, ama booliis ha la yidhaahdo, ama military ha la yidhaahdo, ama nabad sugid ha la yidhahdo, ciidamada qalabka sida wixii la isku dhihi jiray. Ciidamadaan rabaa marka sifahooda oo yar inaan idiin sheego. Ciidamadu waa wiilasheennii, waa wiilashii annagu aan dhalnay oo aan naqiinay oo aan shalay maxaanku idhahdaay adeejinay oo aan qaarkood muxuu ahay qoryaha u dhiibnay. Waayo waa la caayaa, waa la eedeeyaa, Marya Calas, maxaanku yidhahdaye Mooryaan, maxaanku yidhahdaye Heblow, 12 magac oo aan aad u qurux badnayna loo bixiya. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay caawa saacaddaas aan idinla hadlayo oo Soomaaliya geeska gees uu roob ka da'ayo oo xilligii roobka la joogo, wiil askari ah oo Soomaaliya oo qoray haysto oo meeluu gabaad oo roobka ka gala aan lahayn ayaa meel cidlaa taagan. Si Soomaaliya u soo noqotay u noolaatay ayuuna u taagan yahay. Wuxuu hor taagan yahay oo la dirirayaa oo ku dhimanayaa oo ku dhaawacmayaa mid leh Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto, dalkan oo dhanna dadkuu ka dhexeeyaa, muxuu ahay wax dal gooni loo leeyahayna ma jirto. Nin dhahayo oo jiritaanka naga diidan ayuu hor taagan yahay oo uu ku dhimanayaa oo ku dhaawacmayaa. Intaa maxaa ka sii daran? Waajibka intaa la eg ee qofka bini aadamkaa waxa uu bixiyo ee uu quuro waxaa ugu qiimi badan naftiisa. Yacni nafti meel ka dambayso, wax ka dambeeyo dhimanoo aad bixin lahayd ma jiraan. Wiilka sidaas ahayd naftiisa bixinaya ee waajibka intaa la eg qaatay, mishaar fiican ma haysto, oo hadduu wax haysto annagu ma siino Soomaali haddaan nahay, oo hadduu dhaawacmaahi uma hayno daryeel fiican, hadduu curyaamo sidoo kale, hadduu dhinto agoontiisa uma hayno nolol micno leh oo aan ballanqaad oo garantii ah, waalidkii iyo hooyadii aabbihii uu ka dhintay uma hayno xanaano kaloo gaar ah. Intaas ka bacdi ayaa haddana maxaanku idhahdaa Buurha Kaba daafaheeda iyo Mahadaay muxuu ahay geeskeeda xaggaa iyo maxaanku idhahdaa Jannaale meesha ka xaggayso oo kanaacada iyo dhaxanta iyo roobabka xilligan da'ayo iyo aad garanaysaan ayay haddana taagan yihiin. Waxaan isleeyahay waa sacrifice ama tadxiyo bini aadamku uu sameeyo tii ugu sarrayso oo la sameynayay. Ciidankeenna mishaar ma qaataan, gunnay qaataan, wax gunno lagu magacaabay qaataan. Askariga dablaha ah ilaa jananka muxuu ahaayey garbaha iyo qoortay u gaduudan yihiin waxay qaataan $100, $100 ayay qaataan, oo bil walba markay dhammaato weli aanay helina 2 bilood kasta ama 3 bilood kasta ama marka qaarkood 4 bilood kadib inta loo yimaado 2 bilood waa tanaa, 2 biloodaa idin dhiman la yidhaahdo. Intaa maxaa kasii xanuun badan? Baasadaasi inta annaga naloo dhiiba annagu ma siino ciddii bixinaysaa inta u timaadaa toos u siisa muxuu ahaaye askariga. Askariga marka noloshiisa ay sidaa tahay, sidee u eedaynaa ama sidee uga filnaa inuu discibliin lahaado, taliyihiisa inuu ka dambeeyo, dadka inuu ixtiraamo, dowladda inuu ixtiraamo? Yacni seen u rajayn karnaa qof waajib un la saaray, waajib waajib waajib, midba midka kale kasii culus yahay oo soo dhimo la yiri oo haddana intaas aanan haysanin? Aad iyo aaday u xanuun badan tahay markaad aragtid ama laguu keeno ama laguu soo sheego ilmo agoona oo dhibaataysan, sababtay u dhibaataysiina uu yahay aabbahood askari ama sarkaal u ahaa, dagaalku ku dhintay, asoo Shabaab la dagaalamayuu dhintay. Marxaladda horta aan rabno inaan dalka amnigiisa ku sugnaahay, ciidanka aan haysanaa waa kaa. Intaa waxaa ka daran, qalab ma haystaan. Marar badan dagaallo waaweyn oo la galo oo aad u xoog badan, waxaa laga yaabaa ciidamada AMISOM inay 5 askari uga dhimato, ciidamada Soomaaliduna ay 100 askari uga dhimato. Sababta ugu weyna u dhimanayaanna waxay tahay rasaas la'aan. Waad garanaysaa wiilasha xamaasadda iyo qiirada iyo waxa dagaalka inta ku fogaadaan oo AMISOM iyo ayaga ay kala fogaadaan oo rasaasta ay ka go'do ayaa marka dambe muxuu ahay dhimashadooda iyo dhaawacooda ay aada u badataa. Yacni runtii taariikhda ciidamadeenna iyo amniga amuuraheenna amniga ka jirtahay markaad hoos u ogaataa, murugo iyo maxaan ku rahday qalbi xanuun iyo niyad jab aad iyo aad u badan ayaa kusoo wajahayo. Haddana weli dadaa sii taagan, cararayo, dagaalamayo, dhimanayo oo dhaawacmayo. Kuwo cusubaa soo haliilayo oo dhahayo ciidankaas ay ogyihiin maanta inaan ku biirnaan rabnaa, oo maalin walba tababar cusub ugu jira. Ciidamadaasi intooda badan laguma tababaro dalkeena, laguma tababari jirin dalkeena gudihiisa.
Ta la qaado dibadda lagu soo tababaraa la keeni jiray, siday u dagaalamaan, qoraga sida loo handal gareeyo, xeeladaha iyo muxuu ahay tabcada dagaal si fiican ay u garanayaan. Laakiin waxaa ka maqan waxa uu u dhimanayo mararka qaarkood way ka maqan tahay. Arrinta yacni soomaalinimada ah, arrinta mas-uuliyadda ah, arrinta dhiiggiisa u baxayo, sababta u bixinayo, islaantan iyo maxaanku irahdaye odagan waayeelka ama gabadhan maxaanku irahdaye subaxdii suuqa Bakaara usii dheelmanayso ee iyadoo cabsanaysa askari hadday ujeedda ka cararaysahay inay tahay, oo uu soo dhoweeyo oo uu tixgeliyo oo muxuu ahay madaxa korkiisa saaraa way ka maqan tahay. Leanna waa maxay? Tababarkiisa qayb ka mida ma ahayn, lama barin, looma sheegin. Yacni waajibaadka dagaalka iyo difaaca ka sokow xuquuqda ay dadka ku leeyihiin oo u istaagay mas-uuliyadda uu qaaday qayb weyn oo ka mid a. Sidaas daraaddeed go'aan waxaan ku gaarnay inaan ciidan dambe aan bannaanka naloogu soo tababarin haddii aanay ahayn xirfad khaas ah oo aan Soomaaliya lagu baran karin. Xirfadaha jira khaas ah oo ciidamadu ay u baahan yihiin oo hadda aanay suurtagal ahayn maanta Soomaaliya in lagu barto oo lagu tababaro, kuwaas waan oggolaanay. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenkana waan oggolaanay in dibadda lagu soo tababaro, laakiin askariga caadiga ah ee infantryga ama booliiska ee waddada taagan waa inaan dibadda loo qaadin. Go'aankaasaan gaarnay. Waxaana maanta magaalada Muqdisho ka socdo laba tababar oo aada u waaweyn oo min 1000 askari ah oo ciidan Soomaaliyeed iyo gudaha Soomaaliya markii ugu horreysay lagu tababarayo. Markii ugu horreysay xukuumadda waxay go'aan ku gaartay in dhaqankii soo jireenka ahay wax laga bedelo, ciidamada in xeryo loo sameeyo. Ciidamadeennu xeryo ma lahayn, waad garanaysaan. Askariga qoriga garabkiisa u haysto maanta waddada u taagan yahay, caawa gurigiisa ula hoydaa, qorigiisa uu barkadaa, subaxdiina waa ka yimaadaa. Kii askariga dhabta ahay iyo kii askariga been abuurka ahay saad ku kala garataa way dhib badan tahay. Xukuumaddu waxay go'aan ku gaartay in la abuuro, la sameeyo xeryo. 22 sano kadib markii ugu horreysay afar xero oo ciidamadu ay leeyihiin iyo xarun tababar ayaa magaalada Muqdisho dhismaheedu hadda ka socdaa, saacaddaas idinla hadlayo oo dhismo ku socdaa la dhisayaa. Intaasi waxay qiimi kusii leedahay lacag mucaawana ah oo dibadda nooga timid laguma dhisayo, lacag Soomaaliyeedaa lagu dhisayaa. Dowladda ayadoo tabar daran, dhaqaale darrida aad kulligiin wada garanaysaan ay hayso, haddana arrintaasi in ay waajib ahaan u qaadato ayay go'aan ku gaartay. Waan bilownay. Markaan bilownayna gurmad fara badan oo dadka Soomaaliyeed ah ayaa markiiba yimiday, annagoo og inaanan 6 milyan 7 milyan oo dollar oo ay u baahan yihiin xeryahaas aanan haysanin. Yaan bilownay subaxii dambe inaan muxuu aan dhahno dhowr baabuur oo muxuu ahay dhagaxana hala dejiyo, fundiyaalna hala geeyo, dhismaha xerada derbiga hala bilaabo. Dowladda Soomaaliya derbi wareegsan xero kasta inay u samayso iyo meelihii maxaan ku raha laga ilaalinayay xerada. Laakiin maxaa dhacay oo aad iyo aad farxad ula ah markaan intaas samaynay oo aan dadka intaa isugu yeernay aan u sheegnay xeradu wixii ay u baahneed, yacni wixii xero ay u baahneed maaha, laakiin wixii ugu yaroo lagu bilaabi karay. Nimanaa imaadeen waxay dhaheen afar xeray dowladdu dhisaysa soo ma aha, afar ceelaan ka qodaynaa. Gruub kalaa noo imaaday waxay dhaheen annaguna xerada sawirta waxaan dhahnay annaga xerada waxaan rabnaa derbi wareegsan, ganjeelo leh, meelaha laga ilaaliyo muxuu ahaaye toweriska wax laga ilaaliyo leh, musqulo leh, hool weyn oo lagu qadeeyo ama muxuu ahaye lagu kulmo leh, teendhooyin ay ka dhex dhisan yihiin askartu ay seexato. Inta aan rabnaa waa intaas. Teendhooyinkii aan helnay, ceelashii aan helnay, xero kasta 20 musqulood loo sameeyo dhiiraan helnay, oo dhammaantood muxuu ahay dad oo muxuu ahay volunteers ah oo annagaa samaynayna dhahay ay yimaadeen. Ha u badnaadeeno dadka samafalka ka shaqeeya oo howlahaas hayay ama ceelal qodayay ama muxuu ahay IDPska musqulo u dhisayay ama teendhooyin ka soo haray gurmadkii abaaraha hayay. Xerihii hadda gabagabo ayay joogaan, afartii xero iyo xarun tababar. Isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale isagana waxaan dhahnaa aan bilaawno, aan ku xijino. Derbi weyn oo qurux badana lagu soo wareejiyey, ganjeelo weyn oo qurux badanna way saaran tahay, laakiin isbitaal kuma yaallo gudaha.
Marka amuuraha si kooban haddii aan soo koobo, amuuraha amniga iyo meesha aan marayno iyo challengegiis intuu dheeg yahay waa intaas. Waxaan u shaqaynay oo aan har iyo habeen u taagnaanay oo cid kasta oo caalamka joogto oo Soomaaliya saaxiib la ah ama na dhegaysanaysa aan u sharaxnay qadiyadda amniga iyo meesha ay naga marayso. Yacni dhibaatooyinka amnigana haystay inta aan soo sheegay waxaa u dheereed hub la'aantaa ugu dheereed oo askarigiiba uu dhimanayo una waxba qaban karin, 20 xabadood, 10 xabo, 5 xabo inta la siiyo meel dhexe inta uga go'do uu inuu iska soo cararo. Marar badan marka waa maqasheen ciidamada meel hebel ay tageen, waa soo noqdeen, wax kale ma jirin. Waxa jiray waxay ahayd le rasaas la'aan iyo maxaan ku rahdaa qalab ku filan la'aantiis. Caalamkii markaan meel walba u dhaqaaqno waxaa la yidhi dee annagu Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso golaheeda ammaanka ma jibin karno, muxuu ahay ammaankii, muxuu ahay resolutionkiisa embargoga cunaqabataynta hubka oo saaran Soomaaliya. Cunaqabataynta hubka 20 sano ayay dalka saaran tahay. Runtii waxa safargareeya oo dhibaatada ugu badan cunaqabatayntaas ay ka gaartayna waa dowladda. Laanna hubka suuq madooba ku yimaadaa, waa la kala gataa, cirtoogtow yaallaa, waa la kala socdaa. Dowladdu hub ma keensan karto, kuwa keensada kama gadan karto oo dhaqaalo ma haysato. Haddii ay heshana ku eed la'aan mayso. Monitoring group niman la yidhaha jooga inta la report gareeya dowladdii hub muxuu ay suuq madoobay soo gadatay, soo daldalanaysaa. Yacni waxa gacmaha ka xiraa Soomaaliya waxay ahayd dowladday ahayd, laakiin inta kale hubka waa helayeen, mana istaagin. Nasiib wanaag, dadaal badan ka bacdi diblomaasiyadeed, ayadana waad maqasheen, resolutionka 2093 la yidhaahdo waxaa laga qaaday Soomaaliya cunaqabataynta hubka muddo sanad ah oo tijaabo ahna laga qaaday. Haddaan si mas'uuliyadi ku jirto u dhaqannana, dhammaantiis sanad kadib waa la wada qaadayaa. Haddii aan si mas'uuliyadi ku jirto aan u dhaqmi weynana, ha lagu celiyo in la yidhahdo wax diidaya ma jiraan. Marka waa challenge, taxaddi naloo dhiibo, laleeyahay aan aragno sida ay u jawaabaan. Hub oo dhan baa naloo ogol yahay intaan ka ahayn lix item. Lix itemaana laga reebay oo ayaguna hadda macnaha habeenkii ookiyaalaha wax lagu arko habeenkii la gashada iyo qoryaha diiradda loo sniperska ay qaataan iyo alaabada qaraxa laga sameeyey iyo waxyaaba qaarkood oo qarxa iyo madaafiicda waaweyn oo maxaanku irahdaa 100 millimeter ama 80 kor u dhaaftay iyo waxyaalo xadidanaana laga reebay. Inta kale waa naloo ogol yahay inaan la nimaado haddiinba aan awoodi karno. Taasi waxay soo dhammaynaysaa iyadana mushkilad kale oo dhinacii runtii inaan amni dhisno ama ciidan amni aan dhisno naga haysatay ayay soo dhammayn doontaa. Dadaaladaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday hal wax. Halkaas wax waxay tahay gudaha dowladdu aqoonsi caalami ah way soo heshay, cunaqabataynta hubka waa laga qaaday, Bangiga Adduunka membershipkiisii dibaan u helnay, waan ku noqonnay, memberaan ka noqonnay, IMF ta sidoo kale. Dowlad caadi ah oo adduunyada dowladaha ka jira la mid ah ayaan dibadda ka nahay. Laakiin waxaasi oo dhan wax waara oo xoogaysta oo sii jira ma noqonayaan haddaanan gudaha horumar ka samaynin. Dowladnimadu haddaanay gudaha ka shaqaynin oo aan la arkin oon la taabanin, waxa dibadda aan ka helnaahi waxba nooma tarayaan. Looma tegi karo, wax looma dhiibi karo, lama waxayn karo. Intaas unbaan joogeynaa. Arrinta amniga waxaan dhahnay waxaan ka dhignay muhiimadda koowaad. Muhiimadda labaad waxaan ka dhignay garsoorka ama cadaaladda. Amni iyo garsoor haddaanay isla soconin, mid keligiis shaqayn kara ma jiro. Garsoorkuna amni la'aan ma shaqayn karo, amniguna garsoor la'aan ma shaqayn karo. Haddii karo fowduu noqonaa oo wax muxuu ahay qof walba wuxuu rabo uu sameeyo uu noqonaa. Waad maqasheen, Soomaaliya waa dalka adduunka ugu musuq maasuq badan. Su'aalo badanaa dad badan ka qabi karaane conclusionkaasi sababta lagu gaaray iyo xikmadda lagu gaaray iyo waxa lagu cabiray. Dal aan lahayn hay'adihii dowladnimo ama hay'adihii maaliyadda maamulayayba aan lahayn oo aanay u shaqaynaynin, sidee loogu tilmaami karaa inay yihiin dalka adduunka ugu musuq maasuq badan? Doodaa laga keeni karaa, laakiin adduunyadu nidaamay qabtaa. Hal ilay leedahay wax ku aragto, hal dhigay wax ku maqashay leedahay, hay'aday samaysatay, hay'adaheedaas iyo dariiqaas wixii ku yimaadaan lama dafiri karo. Transparency International niman la yidhaahaa jiro, adduunka dhamay soo sheegaan, ayagaa sheegeen. Adigu cilmi kastood akhriso waxba kama jiraan, kaas unbaa runa. Waxaa la yidhaahdaa qofka isu haysatid adiga inaad tahay maahid, qofka dadku kuu haystaanaad tahay. Haddaad nin aamin ahoo nadiif isku haysatid, Laakiin tuuggii muxuu ahaaye afartii shantii safarood kale xadaya lagu haysto, kaas dambe unbaa yaa dhab noqonayo oo rumoobaya. Marka annagu war waxaan kala xadnana maba haysan, si iyo nidaam oo tuuganimo lagu tilmaamana maba qabin. Haddaan dhihi lahayn xataa sidaasaa naloo haystaa. Marka waxaa habboon inaan taas bedelno wejigaas ee dood inaan ka doodno muxuu ahay ma musuq maasuq badnin iyo maaha. Marka muhiimadda saddexaad waxaan ka dhignay nadiifinta iyo hagaajinta hay'adaha maamula lacagta dowladda, public finance management institutions, ayagana inaan ka dhigno muhiimadda oo ku xigta muxuu ahay labada muhiimadood ee ah amniga iyo cadaaladda, si aan u helno maalin maalmaha ka mid ah hay'ado maamul maaliyadeed oo nadiifa oo nasahan oo caalamka uu la macaamili karo oo leh kalsooni, dadkuna ku kalsoon yahay Soomaaliyeed, caalamkuna ku kalsoon yahay. Muhiimadda saddexaadaan ka dhignay. Muhiimadda afraad waxaan ka dhignay adeega khadamaadka bulshada loo qabanayo. Ninka jooga tuulada muxuu ahay magaalada Muqdisho u jirtaa 1000-ka kilomitr ee weligii maqli jiray dowladaa ka jirto muxuu ahay Muqdisho, ee haddana intii uun maqlaya, haye dowladaa ka jirta Muqdisho, haye maxaa jira, ha jirta weligeed baa jiri jirtay. Markaan waxaan rabnaa marka ninkaasi tuuladiisi inay dowladda intay ugu tagto oo la yidhaahdo waa tanaa dowladdii, waxaana dowladnimo, dowladnimo waa sidaan in la yidhaha rabno. Waad garanaysaan dowladdeennu inta badan waayihii dambe magaalada Muqdisho ma dhaafi jirin. Marmarka qaarkoodna luuq yar oo Muqdisho ka mida ayaanba muxuu ahay dowladda isugu tegi jirtay. Hadda waxaan go'aansannay oon muhiimad saarnay dowladda Muqdisho in laga bixiyo ee degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka dadka loogu geeyo oo ay dareemaan wax dowlad la yidhaahoo jirto dalka ka jirto inay jirto. Sidaas daraaddeed dalku guud ahaan Soomaaliya marka la yidhaahdo dhibaatadu waa ilaa xaddu wada qabaa, laakiin haddana waa isdhaamaa. Somaliland mustaway joogtaa, waa qayb Soomaaliya ka mid ahoo maxaanku idhahdaaye wax badan qabatay, horumarna samaysay, dadaashay. Puntland mustawo kaley joogtaa, iyadana dadaal badan iyo juhdi badanoo la bixiyey ayay iyaduna ku timid meeshaas oo guushiis kusoo gaartay. Inta kale waa isku dhidhigantaa, inkastoo meela box meela ahoo meelaha kala dhaama ay jiraan, laakiin haddana marba haddaanay ka jirin hay'ado dowladeed oo subaxdii dadka kala saaro, loo soo kala dacwooda ama maslaxadda dadka u taagan, dee uun waa uun haydaarinku daari maaye in lagu wada noolaado un ma ogiye, nolol oo systematic ah oo dowladnimo kama jirto. Guud ahaan Soomaaliya ayaan la rabnaa deganaanshiyo siyaasadeed iyo deganaanshiyo amni iyo deganaanshiyo dhaqaale, gaar ahaan meelaha weliba vulnerable-ka sii ah oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay ugu xoog badan tahay. Laakiin taas macnaheeda maaha inaan il ka qabsanayno ama aanan danaynaynin wanaagga Puntland iyo wanaagga Somaliland. Intaba waan danaynaynaa inay noolaadaan, inay noolaadaan oo ay horu maraan oo meesha ay joogaan ay hore uga sii socdaan oo waxa u dhiman ay u dhammaystirmaanaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo. 72 degmo oo dalka ka mid ah oo loo aqoonsaday maamul dowladeed oo dhab ah inaanu ka jirin ayaa xukuumaddu waxay go'aan ku gaartay in maamul laga dhiso, oo maamulkaasna lagu dhiso maxay dadka deegaankaas joogaaye dhexdooda laga sameeyo, ayagu ay samaystaan, dowladdu ay u fududayso. Markay samaystaan wixii ay qaban lahaayeen dowladdu ay ku taageerto oo ay u hesho wixii ay u baahnaayeen. Degmo kasta oo 72-daa degmo ka tirsanna xukuumaddu waxay go'aan ku gaartay 5 mashruuc oo yaryar in laga dhaqangeliyo, hal iskuul oo elementary ah, hal boos oo ama health post waxa la yidhaahdo, ama MCH dheh ama OPD dheh ama muxuu ahay clinic dheh, meel bar caafimaad, iyo police station, iyo hal ceel oo biyaha laga cabo, iyo complex la yidhaahdo maamulka degmada oo municipalitygii iyo maxkamadihii iyo wixii oo dhan ay wada degan yihiin. In degmo kasta ay lahaato bilowga ayaa dowladdu go'aan ku gaartay.
Waxaana looga dan leeyahay mid waa midaan sheegay, dadka Soomaaliyeed inay dareemaan hooyada Soomaaliyeed markay doonto cunugeeda inay iskuul u dirto, meel iskuul la yidhaaho u dirto inuu jiro. Haddii ay xanuunsatana meel bar caafimaad la yidhaahdo oo muxuu paracetamol ba laga soo siiye ay tagto inay jirto. Magaaladuna inay biyo cabto oo bisha Maarso, bilihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay marka la gaaro kulaylka Soomaaliya biyuhu yaraadaan, daacuunaa ka dhacay iyo shuban calooleed iyo shuban biyood iyo aan la dhihine, meel biyo kontaroolan oo ceel la yidhaahdo oo koloriinka lagu shubo biyo nadiifa dadku cabi karaan in la helo ayadan. Qofkii dareemaya in la dulmiyey oo laga gardaran yahayna meel uu u dacwoodo waa inuu helaa oo tagaa. Intaa kadibna meel waa inay maxkamadi jirtaa, waa in dowlad hoose oo dadka dhigtaa jirtaa, waa in aqoonsi qofkaani gabadhan la yidhaahdo maxaan ku idhahdaay muxuu ahay heblaayo hebel degmadaasi inay degantay ku nooshahay wax caddaynaya waa inay heshaa iyaduna. Intaas waa bilowga dowladnimada oo aan doonayna dadkeenna 22-ka sana aan dowlad arag inay arkaan marka ugu horreyso. Saldhigga booliiska ee degmo kasta laga sameynayo waxaa daba socota 50 askari oo booliisa oo wiilasha degmadaas ah in inta lasoo xulo, lasoo qaado, iskoola booliisiya la keeno ama akademiyada Carmo la geeyo, lagu soo tababaro ayagoo booliis ah, loo celiyo degmadii oo la yidhaahdo haye muxuu ahay adeer Calisow, adeer Jaamac, wiilashiin amnigiina wiilashiinaa ka mas-uula, waa kuwa ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel ma yihiin, haa haye reer hebelaa lagu soo duulo kor naga qabsadayo muxuu ahay na dardaray, yaan mar dambe la dhihin, ha harto. Intaasi dadaalla ah marka waa isbarbar socdaan, mid walba waxbaa ka bilaaban, laakiin mid weli dhammaada ma jiro. Mid walba waxbaa ka bilaaban. Maalinta berri ah haddii alla yidhaahdo, annagu hadda waxaan ku tala jirnaa caawa inaan guurayno. Berri haddii alla yidhaahdo waa berigii nuska saac, halka saac ugu dambeyn magaalada Muqdisho inaan tagno. Intaan iska nasanno waa tegi karnay duhuradii, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ka berri ka jira arrin event ama xadath aad u weyn oo dalka Soomaaliya oo dhan iyo caalamkuwa ay wada fiirinayaan oo aanan annaguna ka maqnaan karin. Berri soo Muqdisho waxaa ka furmaya shirki ugu horreeya oo heer qaran ah. Yacni shirar badan ayaa sanadka inta soo socda oo dhan qorshaysan, laakiin kii ugu horreeyey oo heer qaran ah oo dib u eegis lagula sameynayo garsoorka dalka. Waa shirkii ugu horreeyay National Conference on Judiciary Reform ayaa berri magaalada Muqdisho ka dhacaya oo furmaya. Furitaankiisa inaan joognaan rabnaa. Waxaa isku imaanaya dad Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka yimid. Waxaa ka soo qeyb gelaya dad Soomaaliyeed oo ka yimiday gobollada aan hadda sheegayno oo deganaanshahooda waa fiican yahay aan lahayn oo Puntland iyo Somaliland ka yimiday ayaa ka qayb galaya. Niman mutakhasisiin ah oo ku takhasusay maxaan ku rahaa qaanuunka, dad mutakhasisiin ah oo ku takhasusay shareecada Islaamka, dad mutakhasisiin ah oo ku takhasusay dhaqanka Soomaaliga, xeerka Soomaaliga ah ayaa isku imaanayo oo maxaan ku idhahdayey ka doodayo waa maxay garsoorka ugu habboon ee Soomaaliya ay helayso iyo sida loo maamulayo garsoorkaasi, sida institutionska ama hay-adaha mas-uulka ka ah maamulka garsoorkaasi waa kuwe. Taas ayaa laga doodayaa 5 maalmood. Kadibna waxaan rabnaa recommendations dowladdu ay go'aano ku gaarto oo ay muxuu ay ku hagaajiso systemkii qadaha ama muxuu ahay cadaaladda ee dalka ayaan rabnaa inuu ka soo baxo. Waxaa xigi doona haddii alla yidhaahdo shirar badan oo noocaasa, mid oo dib u kabashada dhaqaalaha looga hadlayo, mid maxaan ku idhaha ICT da, information communication technology-ga looga hadlayo, mid caafimaadka looga hadlayo, shirar sidaas oo dadka Soomaaliyeed hadba waxa ay rabaan nooca ay rabaan. Dowladdaani aan anigu madaxweynaha ka waxay go'aan ku gaartay dadka in la weydiiyo mushkiladaha ay qabaan iyo kuwa ugu horeeyo ay jeclaan lahaayeen horta in la xalliyo iyo sida in loo xalliyo ay jeclaan lahaayeen. Xafiisyo qurqurxan oo Muqdisho ku yaallo oo aircondition ka shidan yahay inaan intaan dhex fadhiisanno aan dadka u qorno waxa anagu nala habboon, taas waa ka nimiday. Waxaan rabnaa dadku inay Waxa ku habboon ayagu ay sheegtaan. Intaas marka guud ahaan haddii aan uga baxo, maxaanku idhahdaay, si kooban dowladda iyo muhiimadaha ugu waaweyn ay taarget garaynaysa iyo sida wax uga qabanayso, waxaan garanaynaa dadkeena Soomaaliyeed ee dibadda wadi. Hal qodobaan ilooba, raalliga ahaada. Shantii mashruuc oon sheegaynay, muhiimaddeeda in dowladda lagu aqoonsado bes ma aha. Muhiimadda labaad uu leeyahay waxay tahay oo aada u weyn ayadana, dalkeenna waxaa ka maqan 2 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaan guryahoodii asalka ahay aan maanta joogin. Bil ka hor hay-adda qaxootiga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, UNHCR, waxay register garaysay qofkii 1 milyanaad ee Soomaali ah ee qaxooti ah ee ku nool dalalka deriska nala ah: Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Yeman. Afartaas dal dadka ku nool qofkii milyanaad ayaa la register gareeyey oo lagu qoray registerka inuu yahay qaxooti Soomaaliyeed. Dalalkaas waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ugu yaraan half a million, 500,000 oo ku nool, laakiin aan registered ahayn. Maxay ku nool yihiin? $100ka oo muxuu ahaay loo diro oo Dubay looga diro ama Minnesota looga soo diro ama meel kale looga diray ku nool yihiin. Carruurtay iskool geysteen, Nairobi degan yihiin, Addis Ababay degan yihiin, Jabuuti degan yihiin, Sanca iyo maxaan ku idhahdaa Cadanay degan yihiin. Uma register garaysna muxuu ahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Sidoo kale dad ugu yaraan half a million lagu qiyaasay oo Soomaali ah ayaa dalka gudihiisa ku barakacsan. Boosaaso haddaad tagto, Hargeysa haddaad tagto, Xamar haddaad timaado iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan, dadaad arkaysaa gobollo kale ka yimid oo jooga, duruufaa gobolladoodii ka keenay. Sida ugu fiican oo ugu heybad iyo sharaftooda iyo cisadooda ku jirtana waxay tahay nin walba inuu beertiisii iyo meeshuu barta ku ilaashan jiray inuu u noqdo way tahay. 2 milyan oo qof marka mashruuca dib loogu celinayo guryahoodii waa mashruuc aad iyo aada u weyn. Laakiin dadku xerada Kaakuma hadduu ka soo tago ee tuulada muxuu ahay Quracle uu yimaado, ee markuu yimaado dhinacyaha inta fiiriyo oo iskuul ma leh, oo biyo nadiifa ma leh, oo bar caafimaad ma leh, oo police station loo dacwoodo ma leh, baalaha ayaa kale igu celi meesheedii, sow maaha? Taas oo aan ka hortegayno oo aan usii diyaarinayno. Wallaahi wixii aan Kaakuma ku haystay, dadka Kaakuma dadku markay ku jiraan waa dhiban yihiin, laakiin inay caafimaad iyo waxaas ilaayihiin uma dhibana, way helaan caafimaad ay helaan, ha sidoo intuu doona hala ekaaday, ilmuhu iskuulay aadaan, biyo nadiif oo caba waa laga fikiraa. Markuu yimaado inta waxaan rabnaa inuu yidhaha: "Wallaahi ceelkani biyihiisa ma macaana, caafimaadka meesha barta caafimaadka bar caafimaadoo weyn oo wax walba yaaliin ma ahan, iskuulkeennu waa iskuul yaroo elementary oo laba macallin joogto oo wax badan oo muxuu ahay qurux badan muxuu ahay ma yaalaan, laakiin dalkaygiyaan joogaayoon waxaan ku neefsanayaa muxuu ahay hawadiisii carafta badneed ee hadda la sheegay." Inuu intaas inta ku kabto oo beledkiisa uu ku nagaado uu joogaan rabnaa. Marka muhiimadda kale ee mashaariicdaasi ay leedahay iyaduna waa sidaas. Intaas markaan ka nimaado, dadkaas faraha badan ee dibadaha jira ayaa jaaliyaddan inta fadhida ay ka mid tahay, walow la dhihi karo waa kuwa ugu roonroon ee dibadaha jira. Haddana waxaa la yidhaahdaa, waxaa jiraa la yidhi dal oo wiilku markuu dhowr iyo toban sano gaaro ayaa cudur sheele la yidhaaha ku dhaca. Wiilku markuu soo koraba meesha waa lagala cararaa, meelo kala yaa lala aadaa. Dalkii marka dalsheelaalaa loo bixiyey. Dalka sidaas ah oo sidaa looga kala cararayo, qofuu yacni la fiican yahay, lianna waa dalkiisii, mogtahay. Ma oraaha marka jirto oo la yidhahdo dalsheelaale allow dad ha naga barin, dadku yaanay naga baran. Wax kasta oo wanaagsan oo qurux badan oo iyo nolol kastoo habboon oo aad maanta meeshaan ku haysatahay marna ma guddo tii Soomaaliya ma guddo, lianna waxbaa kaa maqan aadan dalkan ka heli karin, waxbaa kaa maqan beese kastoo aad haysataa aanay kuu goyn karin oo aanay kuu gedi karin. Waa waxaasi waxa marka muxuu ahaay muhiimka ah. Waxaasi marka yacni dadka meeshaan fadhiyaa in badanoo ka mid ah, qaarna hadda waabay noqdeen, kuwana waa ku tala jiraan, kuwa kalena way noqon lahaayeen haddii duruufihii shalay ay dalka uga soo tageen meesha ay ka baxaan.
Waa ganacsan weynay, gudihii dalkeenna aan ku ganacsan weynay, waan soo baxnay, intaan nimida waa ku ganacsannaa. Amnigaan gudihii dalkeenna ku weynay, waan soo baxnay, meeshaanaan nimiday, ammaanaan ku helnaa. Laakiin intaasoo dhan haddii aan ka helayno Soomaaliya, shaki kuma jirin inaan qaarkeen inay muxuu ahay tahriibi lahaayeen si ay Soomaaliya ay u tagaan. Soomaaliyada noocaasa oo qof kastoo meeshan fadhiya caawa haddii weydiino Soomaaliya noocee aad rabtaa haddii la yidhaahdo, oo sifooyinka ugu qurquruxda badan ee ugu fiican uu ka bixinayo. Caawa waxaan rabaa hal su'aal inaan idin weydiiyo. Soomaaliyadaas quruxda badanna ood saas u sifayseen, maxay idinka istaahishaa? Waa maxay briceka aad qiimaha aad diyaar u tahay inaad bixiso si Soomaaliyadaas fiican loo helo? Waa inuu qiimi jiraa, yacni wax oo qiimo la'aan la helaya ma jiraan, wax qiimo la'aan la helaya ma jiraan. Qof waxa aad rabtood jeceshahay adduunyada waa inaad qiimi u hurtaa, oo waxaad qaarkood aad jecleedna aad uga tanasushaa, wax badanood jecleedna aad u bixisaa si aad muxuu ahay waxaas wanaagsan aad u heshood u gaarto. Annaga dadkeenna Soomaaliyeed mas'alada dhabta in hortaalla waxay tahay, war dalkeenna waa jecelnahay, diinteenna waan jecelnahay, dhaqankeennii iyo qiyamkii aan lahayn iyo valueskeenni waa jecelnahay, laakiin qof walba BBC da inta dhegaysto in Soomaaliya waa barwaaqo la yiraa ou jeclaan lahaa oo subaxii ticket soo goosto, travel agent inta tago ticket soo goosto, ma dhacayso, ma dhacayso. Idinka haddaad sugaysaan Soomaaliya degan oo nabad ah oo amni leh oo wax walba leh oo khadamaad leh oo adeeg caafimaad iyo wax walba leh oo beesadaadu xataa ay wax kaaga goyn karto haddaadba mid beesala aadan ahayn, inay timaado oo markaas aad aaddood guurto boorsooyinkaaga inta xirxirat subaxa dambe diyaaradda inta ka degata aad saas ku degta haddaad sugaysid, waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaaliyana waxay sugay inaad timaadid adiga oo aad dejisid, inaa adiga intaad timaadid Soomaaliya aad dejisiday sugay. Sunnada noloshaa sidaa sax ku tahay, muxuu ahay Ilaahay qowlkiisay sax ku tahay. Ma degaayo dalkeenni haddii aanan dejinin annaga oo aan mid u dhimanayo iyo mid kaas dhimanayo wuxuu ku bixinayo daba taagan iyo mid wanaag uun ka sheegayo dalkii hadda aanan noqon, oo aan maalin walba muxuu ahay kafeeyada inta tagno, qaxwayaasha aan fadhiisano, uun aan reer hebelna reer hebelaa saas noqday, madaxweynuhuna waa reer hebel, wasiir reer hebelna wasiiray heleen, reer hebel wasiir sanadkan waa loo diiday. Waxaas haddii aan ka sheekayno, Soomaaliyada aan noo sawiran oo muxuu ahay imageka ah weligeed ma gaarin. Habkii aan u fikiri jirnay, habkii aan contributions u bixin jirnay, habkii aan u walwali jirnay waa inaan wax ka bedelnaa oo aan wax cusub aan la nimaadaa. Waxaan soo tijaabinay muddo badan. Horta 90-kii dowladdii mugay burburtay dhacday oo Soomaaliya seized as in, yacni Soomaaliya dowlad ahaan uma jirto markii la yiri, ilaa maanta dowladnimaa la raadinaya. Qof walba, midka warlord noqday, midka dadka dilay, midka cararay, midka maxaan ku idhahda dowlad, midka dibadda u shiray, midka yidhi annaga Soomaali keliya haddaan nahay isma aaminayno, islamana hadli karneen, Johnow kaale adigna dhex fadhiisay yiri, dhammaan dowladnimaa la raadinaya. Laakiin 22 sano ka bacdi waa inaan wax ka barannaa shalay. Wixii aan shalay kusoo hungownay waa inaanan ku noqonin. Dowladnimo waxay naga jirtaa caqliga annaga aan leenahay, xoogga aan leenahay, xoolaha aan leenahay, dulqaadka aan leenahay. Dowladnimo intaasay naga jirtaa. Aan meel iska dhigno waxyaabaha oo dhibka badanna oon waxba noo keenaynin oon ku habsaanay, aan meel iska dhigno, aan cagsigooda u istaagno, aan ka shaqayno. Dowladda xoogay u baahan tahay, xoolay u baahan tahay, adcaful iimaan afka in laga taageero wax fiican laga sheegay u baahan tahay. Wax dhammaystiran ma haysano. Constitutionka aan haysanaa waa provisional ama waa kumeel gaar ama waa dhiman yahay, waa qabyo. Baarlamaanka aan haysanaa waa baarlamaan lasoo xulay oo la keenay oo khaladaad badan iyo laablaab badan iyo ku yimiday. Xukuumadda aan haysanaa waa sidoo kale.
Yacni wax qurxoon ma haysano, laakiin waxaan haysanaa wax aan qurxin karnaan haysanaa. Quruxdu meel cidlaa kama timaado. Waa in gurigaani haddii aanu haykalkiisa dhisnayn sidaan looma qurxi kari lahayn. Annaga maanta haykalkiyaa noo dhisan, baarlamaan lasoo xulay, madaxweyne ay doorteen, dowlad kale oo muxuu ahay lasoo xulay, saasaan ku soconnaa. Maxaan u soconnaa? Berri inaan gaarno hal qof iyo hal cod. Aniga Maryanaan doortay inaan dhihi karo, oo qof kale oo dhihi karo aniga Caliyaan doortay oo dhihi karo, oo waxa la isku dooranayaana aanay ahayn daduu ii xigaa, ee ay tahay ra'yigan uu wadaa ama gabadhani ay wadaa ma yahay mid Soomaali wax u tarayo, ma yahay duruufaha maanta aan ku jirnaahi mid wax ka bedelayo oo horay hal muxuu ahay tallaabo hore noo dhaqaajinaya ma yahay. Waa in maxaanku idhahdaye waxaas waan gaari doonaa marka maalinteeda salaadan la gaarin looma weyse qaataa la yiri, waan gaarinaa maalinteeda haddii alla yidhahdo. Duruufaha qaaska ah ee aad ku nooshihiin halkaan ku nooshihiin aad iyo aad ayaa safiirka iyo qunsulka iyo odayaasha jaaliyadda in badanoo ka mid ay iigu sheegeen, aniguna in badanoo ka mid aan ogahay. Dubai waa magaalo aan aad iyo aad u imaan jirin. Arrimaha immigrationka iyo baasaboorka, arrimaha ganacsiga, arrimaha dhinaca tacliinta iyo jaaliyadda haysta, shaqada iyo maxaanku idhahdaye shaqaaleynta iyo qofka Soomaali inuu yahay inay problem ku tahay haddii xataa baasaboor ajnabi uu wato, waxaasoo dhan waa wax muxuu ahay nalaga aadna aan qaar badanna u ogeyn, haddana markaan nimiday aadna loogu sheegay. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaas waan kala hadalnay, waan kala hadalnay. Dowladda Imaaraadka Carabta waan kala hadalnay arrintaasi inay dib u eegayaanna way naga ballan qaadeen. Meeshaasna ugama harayna, waan daba joogi doonaa. Mar kastoo qof dowladdan ka socdaa Soomaaliya yimaado waan ku soo qaadi doonaa ajandaheeda qayb nambarka koobaaday ka ahaanay. Mar kastoo qof dowladda Soomaaliyeed ka socda oo dalkan yimaadana sidoo kale ayadana ajandaha kooway uga jiraysaa insha Allahu. Waanan rajaynaynaa in ay wax badan iska bedelaan arrintaasi sida aan ku wada hadalnay maxaan ku idhahday madaxda dalkan. Marka taas haddii alla yidhahdo waxaan rajaynaynaa in ay wax badani ay iska bedeli doonaan oo horumar laga gaari doono. Waxaan rabnaa waxyaabaha kale dee wixii noo qabsoomay waan idiin sheegnay, waxaan damacsannahayna waan idiin sheegnay, oo dadkeennii xanuunada faraha badanna ee haya qaar ka mida inaan qaadno, wixii maanta aan qaadi karna inaan qaadno, wixii berri la qaadi karana inaan maanta u diyaar garayno berri in la qaado. Adduunyadu waa 3 maalmood. Warkaasi dad badan oo muxuu ahay saaxiibo ah na inay ugu dhibsadeena la ii sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan aada u caddeeyo. Adduunyadu waa 3 maalmood. Waa shalay oo na dhaaftay oon ka nimiday, maanta oo aan joogno, iyo berri haddii alla yidhahdo oo soo socota. Shalay hal faa'iiday leedahay, wixii dhacay inaan wax ka baranno, haddii ay xumaayeenna inaan ka leexanno maanta, haddii ay fiicnaayeen wixii shalay dhacayna inaan xoojinno oo aan muxuu ahay si ay u daa'imaan. Maantana faa'iidada ay leedahay waxay tahay inaan u diyaargarowno berri, diyaargarowgaas annagoo ku salaynayno shalay wixii aan nolosha aan soo aragnay iyo wixii aan ka barannay, annagoo ku salaynayno berri inaan u diyaargarowno oo si positive ugu diyaargarowno si berri aan horay horumar aan u gaarno. Dhibaatada iyo duruufaha dad dalkeenna ka jiraahi waxayna badeen marar badan sida aan aragnaba wixii wax ugu fiicnaa in loo bedelo wax xun oo dadku muxuu ahay na kala qabin. Yacni ummad Soomaaliyeed oo hal qowmiyadood ah oo isku diin ah oo diinta Islaamka nimcooyinka Ilaahay uu bixiyay midda ugu weyn waa inaad qof muslima inaad ahaataa oo Ilaahayna siiyey, oo aan sunni iyo shiico aan kala lahayn ee 100% muslim ah sunni ah, ee aan sunniga dhexdiisa xataa kusii kala duwneyn ee hal madhab oo Shaafici la yidhaha wada haysta, yacni inta isku xigxigta ee wanaagga iyadiyaa dad waxay u adeegsadeen waxna kala qaybiya inay tahay, oon ku kala qaybsannahay oo aan isku necabnahay oo aan isku dilayno isku karahsanayna qaarkiis markaan isaga jeedno.
Marka duruufaha iyo zamanka jira sida na baday, laakiin sax maaha. Saddexdaas arrimood oo shalay iyo maanta iyo berri markaan ka sheekeeyo, dadaa waxaa loo turjumay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dagaaladii sokeeye dhacay nin walba wuxuu qaatay Allah u calfo. Ma dhihin, mana iga surowdo. Aad iyo aadaan waxaan u caddeeyey muddo hadda 3 bilood laga joogaahi dowladda iyo aan anugu madaxda ka ahay oo madaxweynaha u ahay waxa ay ka qabto hantida dowladdu ay leedahay. Waan sheegay meel walbana waan sheegaa, caawana waa ku celinaa. 26-kii Janawari 1991 cadkii dhul ah iyo guri ay dowladda lahayd maanta la joogo dowladda iska leh. Qofkii ku intifaacay intii uu kusoo intifaacay Allah u calfo, magdhow lagama rabo. Maxaan ku idhaha, ijaarkii 22 sano bixi la dhihi maayo, weliba laga bixin maayo haddaanay dowladdu u baahnayn. Maalintay dowladdu usoo baahato raalli ah baa leeyahay, alaabtaada xirxir. Waxaa soo haray hantida aan dowladdu lahayn ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo la kala qaatay, ama qofkii xoogaa looga qaatay waa laga eryooday, ama asigaaba naftiisa kalsooni intay sii waysaa iyadoo qofna ka erin ka cararo ka tegay. Meel kastaa ku taalo jamhuuriyadda. Hantidaasina sida tan aan u niriyoo kale dadkii iska lahaayaa iska leh. Way dhib badan tahay, mushkilo fudud ma aha. Dhul bannaan oo dad lahaay ayaa maanta daaro, maxaan ku idhaha, dhowr dabaq ay ka dhisan yihiin oo dhowr gacmood ay isku beddeshay. Weliba dhulkii nimaa lahaa oo sheeganaya, ninaa nin ka gatay, ninkii dhul ahaana u gatay, kabacdiyaa laga gatay, kii ka gataa daar ka dhistay, daartii haddana mid kale kasii gatay, 5 gacmood 6 gacmood oo maraya. Yacni marka mushkiladda in la xalliyaahay mushkiladu aad u fudud ma aha, laakiin waa haddana waa in la xalliyaa. Ma laha xal la'aan, ma laha. Hantidaasi qofkii muwaadinka ahayoo Soomaaliyeedoo iska lahay ilaa uu gacantiisa ay ku soo noqoto isaga ama dadkii dhaxaltooyadiisa lahaa ay gacantiisa ku soo noqoto, Soomaaliya way degan tahay lama dhihi karo. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo wixii shalay kala tegey waa inay meeshoodii kusoo noqdaan, leanna annaguba waxaan rabnaa dowladnimadii aan weynaan rabnaa inaan u noqonno. Marka qofkii muwaadin ahayoo shalay wax gafay wixiisina weli ay muuqdaan, kii baabuur laga dhacay baabuurkii sidii loo isticmaalayay oo biro noqday la tuuray ee laga tegey, waxaan leenahay safri Allah kaa siiyo, beddelkiisa khayr qaba Allah ku siiyo. Laakiin hanti maguurta ahoo nool oo ninkii lahay oo u jeedo oo meel taallo ama meel ka taagan in la yidhaahdo sabr Allah kaa siiyo, wax macquul oo dhacaya ma aha. Qofkaasi Ilaahay idankiis hawshaasi si kasta ha u dhib badnaato, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, war 22 sanaa la kala haystay, annaguna maanta 6 biloodaan joognaa. Mushkiladdii 22 sano qaarkood waxay ku dacwoonayaan ka sii hor ayaa hantideenna la dhacay, qaaraa ku dacwoonayo 30 sano ka hor, 40 sano ka hor in laga dhacay. Mushkilad marka intaasoo lakab isoo isdul saasaaran ah, sidee iyo duruufaha aan ku sugnaynoon annagu xukunka ku nimiday, sidee walaal Soomaaliyeed uu nooga rajay karaa maanta inaan waxaasoo dhan aan dhahno qof walba waa kaasaa wixiisii waa la kala qaatay, waa lagu kala baxay? Dulqaadkii 22 sano aad ku dulqaadatay aad leedahay qofka hantida uu ka maqan tahayoo in yar sii dulqaado, Ilaahay idankiis waad helaysaa hantidaadii haddii alla yidhahdo. Intaas kadib la tashiyada dowladdu ay samaysay iyo xisaabaadka iyo maxaan ku rahdaa shaqada iyo daraasaadka iyo maxaan ku rahdaa waxa socdoo dhan waad garanaysaan. Dowladdu waxay go'aan ku gaartay dalka horta inaanan naloo sheegin dadka iyo ummadda aan mas-uulka u nahay aan soo aragno meesha ay ku nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin. Anaa bilaabay, waad ogeydeen, maalmo anoo jooga ayaan safarro gobollada qaarkood ku tegey. Prime ministerkaa igu xigay, dalka intiisa kaloo dhan uu tegay. Guddoomiyaha baarlamaankaa baxay, sidoo kaleu tegay.
275-ta xildhibaan ee baarlamaanka fasaxa markii la galay, nin walba gobolkiisii meeshiiba la tegi karay markaas ay duruuf saamaxaysa inuu inta tago dadka dhex fadhiisto, soo arko nolosha ay ku nool yihiin, si uu uga turjumo oo u yidhaha war dalkii meeshaan noloshaan dhibka badanaa ka jirta. Hawshaasi way socotaa. Caawa idinla hadlayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda magaalada Muqdisho ma joogo, wuu maqan yahay. Dhowaanna waad ogeedeen safaradii uu ka soo noqday. Guruub xildhibaano ah iyo guruub xukuumadda ka tirsan ayaa safaradaasoo dhan kula jira. Waxayna ujeeddada ugu weynna waxay tahay dadka inta loo tago in lasoo dhagaysto dareenka ay qabaan, dhibka ay qabaan, mushkiladahooda kuwa ugu daranoo inay laga xalliyo ay jeclaan lahaayeen, sida in loo kala hormariyo ay jeclaan lahaayeen, cidda inay taladaas u dhiibtaan ay rabi lahaayeen. Waa sidaas halka ugu daran oo muxuu ahay challenge-ga ugu daran marka oo dowlad dhisidda, yacni waxay bilow ka tahay dowlad dhisiddii, dowladdii Xamar inay ka baxdo, dalkii oo dhan wada gaarto, meel walba ay joogto. Dowladdeenna marka waxaan dhahnay waxaan nahay federaalaan noqonaynaa. Isfaham siyaasadeed iyo dastuurka maanta aan ku jirno oy dowladdu ku dhisan tahay intaba waxaa ku qoran ama lagu heshiiyey dalku inuu federaal noqdo. Laguma kala qaybsan dadku marmarka qaarkood annaga Soomaali haddana mushkilo waxaan marmarka qaarkood waxaan noo kala caddayn waxa aanan isku raacsannahay iyo waxa aanan isku raacsanayn. Waxyaabo badan oo aan doodi ka taagnayn oo aan la isku diidanaynaa jirto, laakiin dadka waxaa ka qaldan waxaas aanan isku diidanayn oo isku raacnay sideen u dhaqan gelinaa waaye mushkiladda taagane ma aha. Marka taas intii laga hadli lahay dadku waxay usoo noqonayaan inay yidhaahdaan muxuu ahay hebelaa ma ogtahay sidaasuu doonaya. Jamhuuriyadda Soomaaliya inay federaal noqoto layskuma khilaafsana, waa laysku soo raacay. Dalka in la mideeyo oo Soomaaliya oo mid a la helo dadku iskuma khilaafsana. Dalka in amni laga helo oo qofka Soomaaliga ahi asoo xor ah oo aan cabsanayn oo mukulaal madow aan laga ahayn inuu meel kastoo Jamhuuriyadda ka mida inuu mari karo layskuma diidana, iyadana layskuma khilaafsana. Dowlad dalka hanata oo heybadaas iyo sharaftaas aan sheegayna soo celisa inaan helno layskuma khilaafsana. Cadaalad inaan helno layskuma khilaafsana. Horumar waxaasoo dhan layskuma khilaafsana. Laakiin mas'alada oo inaan focus garayno oo intaan ku mashquulino hebel federaal ma ogola, hebel midnimada ma ogola, hebel maxaan ku idhahdaaye amni in la helo ma ogolo, amni la'aanta ayuu ku naaxay, waxaas intaan ku mashquulsanaan lahayn, waxa inaan ku mashquulna ay tahay waxay tahay sidee federaalaan noqonaynaa, sidee u noqonnaa, amnigaan dalka aan ka keenaynaa, sidee ugu fiicanoo ugu dhaawac yaroo ugu dhimasho yaroo ugu qarash yaroon amnigii u keennaa, horumar dhaqaalaan rabnaa inaan suubino, sidee ugu fiicanoon u samayn karnaa. Waxa mas'alada kulligeed nagu taagan oo aan marar badanna ka leexleexno ka cararno waa sideedaas. Markaasaa haddii sideedii aniga aan ra'yi ka qabo oon idhaa aniga saasay ila tahay dalka in federaal loo sameeyo, oo mid kalena uu yidhaa maya aniga saan ilama aha, waxaan bilaabayaa inaan dadka baraandigareyn dhahay hebel federalismkuu diidan yahay. War ma diidani, laakiin meeshaan mas'alaa taallo, sidee federaal u noqonnaa ha taallo, aan ka hadalno. Ma diidanin dalka ha la mideeyo, hebel midnimaduu ka soo horjeedaa. War midnimada kama soo horjeedee, sidee aan kala saarno midnimada iyo midaynta, yani unification saan u samaynaa iyo unityga aan kala saarno. War inaan midowna howlay naga rabtaa, nidaam iyo cahdi iyo ballamo iyo qawaaniin aan ku midowno oo isku keen hayaan u baahannahay. Aan geesinimadeedii yeelano oo aan la bareerno oo aan la shirnimaado. Laakiin bannaanka muxuu ahay dadka Soomaaliyeedna arrintaas phenomenadaas in la isbaraandigareeyo oo qofka kalar loo yeelo aanu lahayn waxa noogu dhibka badan waay. Haddaad waana dhaqan soo sameysmo muddo hore oo inaan iska bedelno u baahan. Haddii aad xusuusataan kacaankii dalka markuu ka jiro, qofkii yidhaaho war dowladda waxaan ay samaynaysa sidaan si ka fiicana loo samayn karaa, kacaan diid waayaa la dhihi jiray, dib u socod waayo, af minshaar waayo. Kelmadahaasi ma marka qaarkood waxay wataan khatar badanay wataan oo qofka uu naftiisa ku wayn karay. Markii burburkii dhacay waxaan nimiday kani waa sulx, kan waa manifesto, kan waa maanacobio, kan waa magaciisi. Waan ka soo gudubnay waayahan dambe oo hadda aan dowladihii kumeelgaarka 2000 wixii ka dambeeyena waxaan nimiday waa murtad iyo waa argagixiso.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxaasi micnahooda waa maxay. Waxaasi micnahooda waxa waaye qofka Soomaaliga afka ha la qabto, yaanu ra'yi yeelanin. Hadduu yidhaahdo war waxaan aniga saana ila tahay, ha cabsado. Af minshaar waa yaan lagu dhihin, yaan lagu xirin, gacaandiid waa yaan lagu dhihin la dhihi jiray. Markii dambena waa muxuu ahay maanakobiyo waa iyo manifesto waa yaan lagu dhihin ee iska aamus. Haddana sidoo kale waa murtad. War haddaad tirahdid war waxaana diinta sidaan ma ayaa laga daayo, waa murtad ama waa argagixiso. Waa murtad iyo waa argagixisona waxaa la socda riski aad u badanaa la socda oo qofku uu noloshiisa ku weyn karo. Qofkii marka inuu iska aamuso oo haddii diintii la rafaadinayo ouna dhihin war diinta saan ha laga dhaafo, oo haddii dadka la rafaadinayo aanu dhihin war dadka saan uma qalmee, ummadda Soomaaliyeed saan ma mudnay ha laga daayo, waa dee dhaqankaas unbaa noo soo socda maanta. Marka waa midnimo diid iyo waa federalism diid iyo waa nabad diid iyo waa magaciis iyo waxaasi dadka Soomaaliyeed mechanism dad intay meel u fadhiisteen u fikireen oo afka looga qabtan rabo waay. Maya, iska diid. Waxa aad aaminsan tahay qof Soomaali ah, gabarh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed mas'uula adoo ah, waxaad aaminsan tahay danta inay ku jirto la soo haliila, ha la gabanin. Saanaan qabaa anigu dheh. Waa sida keliya qofku fardiga Soomaaliga markuu xoroobo markaasaa mujtamacuna xoroobaya, oo weliba caqliga iyo fikirka uu ka xoroobo. Weliba waxaadan ahayn waryaa aniga ma ihiyo kanaan muxuu ahay rabaayo, waxaad sheegaysid waxba kama jiraan inaad iska dhihi karto ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa waxyaabahaas iskuma diidanin, waxaa naga maqan oo shaqada naga rabo oo inaan juhdi badan gelin nooga baahan waxa waaye sidee see u samaynaa dowladaan rabnaa, see u dhisnaa federalism ay noqonayo, see u noqonaa federalism. Waxaan rabnaa one man one vote inaan gaarnaan rabnaa, seen ku gaarnaa? Dalkeennu amnigaan u rabnaa, see yeelnaa, see ku sugnaa? Waxa u baahan waa sideedaas, waxa jawaabta u baahan inaan ka doodno, wakhti badan gelino, meelaha fadhi kudarirka loo bixiya aan uga doodno waa waxaase. Hebel waa kacaan diid iyo hebel waa kacaan qarniga 21aad hadda inaan u noqonnahay macno ma samaynayso. Arrinta marka muxuu ahaay ku saabsan mustaqbalka dhow iyo dareenka aan qabna iyo waxa dowladdu ay ku riyoonayso, ay ku haminayso, waa inahaas: dad Soomaaliyeed oo caqliga iyo maskaxda ka xora in la helo, dadka Soomaaliyeed in loo gargaaro oo la tusiyo, la taabsiiyo dowladnimada iyo micnaheeda. Yacni dowladdani hadday timiday noloshii qofka muwaadinka ee caadigaa inay wax ku kordhinaysa ee aanay waxba u dhimaynin, jidka inay isbaaro u dhigatay iyo caawa korkiisa inay xabad ka riday iyo muxuu ahaay aanan lahayn. Waa waxyaabaha aan mustaqbalka dhow aan hiigsanayno oo aan rabno in aan muxuu ahaaye aan gaarno. Mushkiladaha Soomaaliya oo dhan ma wada xalli karno hadda, ma ku wada xalli karno teeramka 4ta sano ah ee Xasan Sheekh madaxweynaha loo doortay oo 6 bilood already ay ka baxday, ma ku xalli karno. Laakiin aniga iyo xukuumaddeyda iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo intii waxgarada oo dhan hal laba arrimood oo muhiim ah oo aan focus garayno, mar walba ku sheekaysano, ku ballanaa jirta. Soomaaliya inaan gaarsiino meel colaaddii aanay u noqon karin oo xaajo aad iyo aad u dhib badan ay tahay in nin inta dhalinyaro isku soo abaabulo yaa tolay inta yidhaahdo wiilu adeero u yahay inta soo wato meel kale inta ku weeraro, amni darro ku keeno oo dad Soomaaliyeed ku barakiciyo. Taas inaanay dhicin oon dib loogu noqonin muxuu ahay godkii shalay aan ka soo baxnay, Ilaahay idankiisa. Midda ugu fog oo ugu dambaysoon hiigsanayno oo aan jecelnahay inaan aragnana waa maxay oo mustaqbalka fog noo ah? Waa labo. Kow, Soomaaliya oo mid ah oo hal dowlo oo raalli ahaanshaha dadkeeda dowlad ku ah ay ka jirto. Midda labaad waxa waaye Soomaaliya oo deggan. Deggan maxaan ka wadnaa? Deganaanshiyo amni, deganaanshiyo siyaasadeed iyo deganaanshiyo dhaqaalo leh. Hoggaankeeda labadaas waa labada arrimood oo Soomaalida mustaqbalka soo socda aan hiigsanayno inaan gaarno aan jecelnahay, waa labadaas. Maxayna ku salaysan tahay? Labadaasi ma gaari karno haddaanan helin dowladnimo.
Dowladnimadaas oo aasaas ay u tahay oo mas-uuliyad buuxda ka qaada, waxaan u bixinay saddexda da. Saddexda da: dalka, dadka iyo diinta. Dowlad iyo hoggaan, anigu waan ku dhaartay inaan ilaalinayo danta dadka, dalka iyo diinta, inaan ilaalinayo ku dhaartay. Ilaahay idankiis, meeshay tabar i gaarsiisana, meeshay tabar i gaarsiisana waa iga dhab inaan ilaaliyo. Madaxda iga dambaysana inay sida noqon doonaan waa sida aan ku hiigsanayno Soomaaliya. Dhammaanteen, kelmaddeeda ugu dambaysa, wax aan Soomaaliya aan u roonayn ee reer gaara u roon ama jamaaco gaara oo Soomaaliya ka dhex jirta u roon ama koox magacay doonta ha lahaatee gaara u roon oon Soomaalida inteeda kale aan u roonayn, yaabay dhibin hadday doonto, laakiin aan u roonayn, waan soo weynaa, waan ka soo quusannay. Halka option oo noo furan oo albaabka keliya ee noo furan wuxuu yahay wax Soomaaliya oo dhan u roon inaan raadino. Xigmaddaasi waxay ku salaysan tahay waxa Soomaaliya oo dhan u roon ayaa wax kastoo Soomaaliya ka dhex jirana u roon, hadday qabiil tahay, hadday xaraka islaamiya tahay, hadday koox maxaan ku irahdaa magac kale la baxday tahay, waxay doon shaksi fardi hadday tahay, wixii guud ahaan Soomaaliya u roon ayaa u roon. Xigmaddaasi waxay ku salaysan tahay wixii hooyada uur kale u roon ayaa cunuga uurka ku jirana u roon. Marka Ilaahay idankiis aan jerino, waqtigeenna aan ku bixinno, xooggeenna iyo xoolaheennana aan ku bixinno sidii aan u heli lahayn wax Soomaaliya u roon. Markaas oo keliya ayaa qof walba wixii u roonaay ay iridda uga gelayaan. Amni haddii aan helno, qof walba iyo qoys walba oo Soomaaliyeed ayaa ku naaloonaya, ku raaxaysanaya, ku degaya, soo maha? Sharaf iyo karaamo haddii aan helno, la yidhaha baasaboor Soomaaliya ma wataa, viisa la'aan uu dalka iska geli karaa. Dhaqaale horumar haddii aan gaarno oo la yidhaahdo qof Soomaali ah tuule hebel ku xanuunsan, diyaarad ambalaas ha loo diro, ha lagu soo qaado, waan gaari karnaa, waan gaari karnaa. Go'aan inaan gaarno, inaan arrintaas gaarno un baan u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aayaddii qur-aankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: laa yugayiru llaahu maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Aad iyo aadaan idinku hambalyaynaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta.
Bulshada Soomaaliyeed bishaaray noo tahe, ardaya madaxweyneheena barwaaqada noo horseed. Bulshada Soomaaliyeed bishaaray noo tahe, ardaya madaxweyneheena barwaaqada noo horseed. Bilbaanoo dhalatayo bidhaanteedaan arkaa keenaan baanu nimi.
Wadadhiga dugaado dhawaaqaan baxaya, wadadhiga dugaado dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dabadii horumarka inuu dhalaalaye. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine.
Ku irahdaa alustaad muxuu Axmed Naaji xikmadiisa iyo maxaan ku irahdaa tusaaleyntiisa uu nala daba taagnaay sanooyinkii lasoo dhaafo dhan, waa ku mahadsan yahay muxuu ahay ustaadka. Cawadana xikmadda ugu dambeysay waxa waaye, yacni waxaan ka hadlaynay meeshaas Soomaaliya la yidhaahdo ayaan adduunyada ku leenahay, wax ayda ka fiicanna ma jiraan. Waa waantaan haddaad tirahay darsheelaala allow dad ha naga barin aan, laakiin sida uu sheegay aan hagaajino asigaasaan leenahay. Alustaad Axmed Naaji, aad iyo aad aa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.